بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين وعلى أمور الدنيا والدين. Dadweynaha sharaf kale ee reer Saylac, hadday culammada tahay, hadday shaqaalaha tahay, hadday haweenka tahay iyo waftigaygan ballaadhan, hadday wasiirada tahay, hadday ciidamada amniga tahay, kuwa qaranka, bilayska, ciidamada badda, ciidamada xuduudaha iyo socdaalka, guddoomiyihii hore, guddoomiyaha cusub, duqa magaalada, ku-xigeenadooda, xogayaasha, waxaan ilahay asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Maanta waa maalin taariikhiya. Waxaan halkan aada iyo aada uga mahadnaqayaa, hadday tahay mas-uuliyiintii iyo hadday tahay odayaashii hadlayba, inay hadallo wanaagsan oo taariikhi ah ay ku hadleen. Saddex erey baan jecelahay inaan taabto. Hal waxaan odhanayaa guddoomiyahaynu maanta sii sawatiyeyno, ereyna waxaan odhanayaa guddoomiyaha cusub, halla waxaan odhanayaa reer Saylac. Guddoomiyaha hore ee Cabdi Siciid Faahiye, run ahaan ma aha markii ugu horreysa aan wada shaqayno. Waxaanu soo wada shaqaynay shaqada dowladdu waaba iigu horey, isagoo Cigaal buu la soo shaqeeyey, laakiinse annagu waxaanu kulannay waktigii Daahir Rayaale Kaahin, anigoo duqa magaalada Berbera ah, isna wasiir buu ahaa. Halkan Saylac Cawad baa maayarka ahaa oo markaa ina yar ahaa, maanta xagaaga yar gaboojiyey. Ilaa waktigaa Cabdi Siciid waanu isnaqaanay. Run ahaan dabeecaddiisa, akhlaaqiyaadkiisa, dhaqankiisa, dadla socodkiisa waxaan ka mid noqonayaa qof wax ka qori kara. Cabdi wuxuu ku sifoobay nin Ilaahay akhlaaq siiyey oonaad marnaba la kulmaynin isagoo cadhaysan, duruuf kasta uu ku jiro, amba ha shaqeeyo amba yaanu shaqaynin. Dadka baniaadamka maa markay shaqaynayaanna dabeecad leh, markay shaqada ka tagaanna dabeecad leh, laakiin mar walba nin farxad leh oo qalbigiisaasi nadiif yahay ayaanu qiraya runtiinu ahaa. Halkan waa ka sheegteen waxqabadkii uu qabtay oo wixii loo soo diray oo aad buu ugu mahadsan yahay. Sifooyinku leeyahy waxaa ka mid ah inuu ahaa nin maata daadihiisa. Ninku dadka hadduu daadihiyo oo hoygiisa lagu soo wada xaroodo, oo qof aad iyo aad u qiimo badan. Waxaana maanta u sharafa iyadoon dembi ka dhicin magaaladii uu joogay oonaan ka garnaqin mayd yaalla, dhul la kala qaaday iyo xoolo la kala qaaday. Muddadaa aanu joognay kamanaan karnaqin. Waa ku mahadsanyihin. Saabka cusub Saylac aad bay u nasiib badanta. Waxaan leenahay horta waa professor, macallin ahaa jaamici ah oo macallin ahaa oo aqoon-yahan ahaa oo waayo araga. Halkan wuxuu idinka jeediyey bari hawsha taalla iyo halkan waxay u kala gedisan yihiin. Waxaan jecelahay nin kastaa hadduu aqoon leeyahay, professor kasta uu yahay, aqoon kasta uu leeyahay, war dadku la joogaa haddaanay la shaqaynin waxba ma qaban karo. Dadka loo shaqaynaya waa shacbigiinan, waan idiin sheegaya. Haddaanay iyagu calool wanaagsan, waxqabad wanaagsan, dhegaysi wanaagsan iyo maqal wanaagsan aanay kula shaqaynin, dee shaqo qaban kari maayee, iyagu buu garnaqayaa. Sidanaa la yidhi, xafladaya sidan tidhi. Waxaan leenahay reer Saylac sidaa idiin sheegay way isku dubnaanaysaane. Jaanis baa Ilaahay idin siiyey inuu idin keenay addoon wacan oon ku rajo weynahay inuu idin daadihi doono oo nabadgelyada Cabdi kaga tegey oo calooshiina Ilaahay burcad isu mari doono oo ku rayi doontaan. Isagana waxaan leenahay guddoomiye, anna waa kula shaqeynaa wasaarad ahaan. Reer Saylacna saad u shaqto wadad xadaariya, waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inay kula shaqeeyaan. Waxaan u daadegayaa Reer Saylac, haadii dhegaysta, muddaanu joognay halkan, muddo yar may ahayn. Waa markii ugu horreysay gobollada laydinka dhibaato badan. Dil baanu ka soo garnaqnay, reeraanu 5000 oo halaad u kala xaqnay baanu soo marnay. Haddana weligeed ismay raacin wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda difaaca. Gobol loo wada daray weligii ma jirin. Hadda markaa aada u dhegaysta, ciidamadii qaranka, ciidamadii amniga ee belaysku oo jananadii wataan, taliya ku-xigeenkii belaysku iyo saraakiishii qaranka, sirdoonkii, intaasi gobol quro Somaliland ah oo intaa joogeen ma jiro. Waana isweydiisaan maxaa khaldan ee muddadaa loo joogay ee wasaaraddii gaashaandhigga, janaraaladii, tii arrimaha guduhu oy Saylac oo kooban intaa u joogtaa. Horta waa dan idinkana ay idin danaynayso. Waa xukuumad shacbigeeda ka naxaysa oo inay dhibaato ku dhacdo, inay iska hor yimaadaan, in balaaya laga dhex qarxiyo u danaynaysa. Haddaanay idin danaynaynin intaan bay joogteen. Mashruucii ugu weynaa Somaliland ayuu madaxweynuhu doon bisan inuu dhagaxa dhigo. Wax waliba way dhammaadeen. Maxaase de dhacay? Dee la geli maayo maalgashiga intaa leeg haddaanu nabadgelyo ahayn. Waxaa laga yaabaa inaydaan ogeynin, ma jiraan adduunyada kuwa sheeganaya dowladaanu kama jirto. War amnigaa Ilaahay inaynu ugu shukri noqno oo aynu ugu ducayno ayaa wanaagsan, oo ku ducaysataan oo ku qashaan oo ku allabaridaan. Waxaan ku soo gebagabaynaya, reer Saylaco, wanaaggiinaanu jecellay, sharafkiinaanu jecellahay, midnimadiinaanu jecellahay, waxqabadkiina ina horu martaan baanu jecellahay. Bayjka imika ku socotaan bedela, isa saamaxa. Weliba odayaashiinnu, waay araggiinnu, culummadiinnu wada fadhiista,